Ree hebel baanu nahay iyo
Siidhiga dhagaysta, cid ku dooranaysaana ma jirto. Dagaal doonaysaana dee waxaa ka heshaa leedihiin.
Kursigana xabad laguma tagay, waxaa lagu tagaa cod.
Waa ninkaas siidhiga afuufayow, dadkan iyo dalkan midna danka ma lihid. Baasaboorkaaguba cadaysanaysaa, waan malanayaa inaad.
Waxaad afxumo colla waxba kaagama tarto, nabadna way kaa fogaysaa.
Oo tiri ninka askarigii hadduu xabadda inagu dhufto dib baa laga qisaasi doonaa. Lama qisaasade, la qisaasi maayo. Adaa sharci darre, adaa lagu raacaya, adoo horta xabadda isku dhig.
Siidhi la afuufo, xabadda isku dhiga, waa hadallada ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaridka Somaliland ee dhagaha ka furaysanayaan shacabka Somaliland, islamarkaasna ay ka dhiidhiyayaan hadallada xanafta leh ee kala kaxaynaya bulshada, islamarkaasna horseedaya nabadgelyo darrada. Waxaana qaar ka mid ah bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Laad ee telefishinka qaranka Somaliland ay wax laga xumaada ku tilmaameen hadallada dhiilada leh ee ka soo baxaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen in shacabka reer Somaliland xisbiyada mucaaridka Somaliland ku leeyihiin cod, balse ayna ku lahayn xabad iyo sidoo kale u diyaargarooba siidhiga. Waxaana bulshadaasi ay yidhaahdeen:
Horta horumar baynu maraynaa qaranka marka la idhaa marxaladahaynu soo marnay kala duwanay waa la wada garanayaa inta caqli lihi. Nabadda shayga la gudhaana waa shay qaaliya. Ninka maanta ay dhibaysa nabadduna waxaan u qabaa inuu ka ugu hadhow carar badan uu yahay. Waxaana ku xaga lagu baaqayaa, baaqlina Somaliland lagu dirayaa, nabaddu hateenu ku caanamaalnay buuq iyo dhib iyo sida la leeyahay siidhaan qaadanaya oo la fuufaya. Waa ninkaas siidhiga afuufayow, dadkan iyo dalkan midna danka ma lihid. Baasaboorkaaguba cadaysanaysaa, waan malanayaa inaad berito hore inaad ka baxdaa doonaysid. Annagaa ku dhalnay, ku dhaqannay, ku intaa ku leegaanay, cidnaaba aan ka yeelayna cid dhib u geysanaysa Somaliland iyo wadajirka.
Waxaan maqlaya xalay toole qolo leh lixdameeyaan Burcaanu ka soo soconnaayo, waxaan dib u xoreyn ku samaynaynaa madaxtooyada Hargeysa oo jabhad baanu nahay. Maan garan jabhadda cusub waxaa loo samaysanayaanu. Anu oday waxaan ahay reer Somaliland, oday nabadeed baanahay, jabhad baanahay, mujaahidiintii baan ka tirsanay. Waan damqanaya, damqashaa haysa waxa tacab iyo soo jiidasha ummadda lagu kasbadaaye. Siidhi baana fuufayaayo, jabhaddaanu abuurayo, ree hebel baanu nahay iyo war waxaa dalka waynu ka weynaana, dib aan uga noqono. Maanta ninka dal baan xabaddan baan ridayaa lay, tii horeanu ku jirin baan leeyahay, dhibtii horaan ayaanu qabin.
Ciro waxaan leeyahay, Ciro, markaad leedahay cod baad nagu leedahay, dhiig horta naguma lihid. Markaad leedahay dhallinyaradu safka hore gala, isku dhiga xabadda, dhaawacma kuma lihi, taasi cod baad ku leedahay. Haddaad taa doonaysana ubadkaaga ugu horraysid, dee kuwa dhashay safka hore soo jooji, iyagoo ha dhaawacmaane. Ilaa dadkan dad baa dhalo, annaga dhalne. Kursigana xabad laguma tagay, waxaa lagu tagaa cod. Faysal la mid baan leeyahay. Faysal inaadeer, waxaan ku leeyahay 22 sanaad musharax tahay, xisbiga uu cid aad guddoomiye ka tahay, xisbiga uu cid adu kaa bilaama adu kugu dhammaadaana. Dee inaadeer ka xisho dadka, iska fadhiiso, xisbigana wareeji ama ururada kaga qayb gal. Waar Xirsi, waxaa tahay ninkii yidhi 40 jir iyo 40 milyan haystana, ummadda ka xisho, xoolahoogiiba kugu maqanay.
Oo tiri ninka askarigii hadduu xabadda inagu dhufto dib baa laga qisaasi doonaa. Lama qisaasade, la qisaasi maayo. Adaa sharci darre, adaa lagu raacaya, adoo horta xabadda isku dhig, isku dhig baan ku leeyahay xabadda. Carruurta ha naga dhidhaysin, buuq ha naga gelin.
Wallaahi aad baana jirircooday, waana ka xumaaday. Dad hordhiga, maxabadayda ka biqi, maxaadhigayda ka biqi, siidhiga dhagaysta. Dee musharax waxa ma noqdo, cid ku dooranaysaana ma jirto.
Waxaad ku meerasataan Muuse, Muuse, Muuse. Waar intaasoo nina, intaasoo qabaa'ilaad tina, nin shaqsi keliyaad eegaysaan. Muuse ninuu hadlaya iyo nin garab taagan oo le Muuse annaga weeyi, Muuse annaga maydaan arag.